Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray qodobada ugu door karoon waxaa ka mid noqonaya caawa. Shirka amniga gobolka Hiiraan oo laba maalin ka socday degmada Maxaas oo lagu soo gabagabeeyay degmadaasi. Madaxweynaha Jubbaland oo qaabilay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale xubno kale. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasoo lagu waday inay ka qayb galaan shir maalinta berido lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho. Wararka dibaddana qodobka ugu dowrka roon caawa ayaa noqonaya Shiinaha oo la ogaaday inuu saldhig qarsoodiyaha uu ka sameystay gudaha dalka Netherland.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 26-ka Oktoobar sanada 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa caawa idiin warami doona saaxiibayaal. Shirka amniga gobolka Hiiraan oo laba maalin ka socday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay degmadaasi Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana shirkaasi shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana ka qayb galay shirkaasi gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka. Shirkan inta uu socday ayaa looga hadlay muhiimadda amniga, dhammaystirka howlaha ka dhanka ama sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Waxaana shirkan lagu ama sidoo kale lagu go'aamiyey in la dhiso laba guddi oo kale ah guddiga taakulaynta dhaqaalaha howlgalka dib u xureynta Hiiraan ka socda uu guddoomiyey ama uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Shirkan waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, isagoo ka hadlayana waxaa shirkaas ama sidoo kale kasoo baxay waxaa kamid ah hadaladiisa.
Meeshaan shir 2 maalmood loo fadhiyey ka socday. Inta xildhibaanku sheegayaa iskugu timid, hadday saraakiishii ciidanka tahay, hadday xildhibaanadii heer gobol iyo heer maaragtay federaal tahay, hadday maamul gobol tahay, heer gobol iyo heer degmo tahay, hadday bulshada qaybaheeda kala duwan oo ururada bulshada ay tahay, kulli halkaan waa iskugu nimid. Dee shirku shalow loo furmay, maantana waa loo xirmaa haddii Ilaahay idmo. Talooyinkii ka soo baxayna dee waa inta xildhibaanku akhriyey iyo in kaloo badan oo ayaguna hadda aan lagu soo koobi karin oo ama shalay horey loo sheegay ama lagu soo koobi karin hadda qoraal lagu soo koobi karin. Walaalayaal, marka waxaan iga codsanaynaa inta shaqada gaarkaa loo xil saaray oo intii awal horey u wadaba ah, intii awal hore u wadaba ah intooda badan, waxaan codsanaynaa qolo kasta shaqadii loo xil saaray inay si degdega iyo gees iskugu baxaan, ay isla arkaan, ay si degdega u dardargeliyaan. Raggaas asigaa hawshaasaan u xil saaranay, ciddii ama dalkan joogta ama dibadda joogto dagaalka inay ka qayb qaadata rabta, raggaasaa akoonkii wax ugu soo shubaan u sheegaae, ayagaana looga wakiilehe, ayaga ayaha loogu soo hagaajiyey. Waanu uga mahad celinaynaa. Raggaasaana looga wakiila, ayagaasaan ku midaysannahay, mawaafaqo ku nahay. Adukuna ayaga la shaqeeya, adukuna ayaga la shaqeeya. Dal iyo dibad meeshaad rabtiin, meel aamino jooge oo aad joogtiin, waxaan idiga codsanaynaa inaad Qofkii xooggiisa keeni karaana oo dagaalka xooggiisa soo geliyo, qofkii xoolihiisa keeni lahayna oo meelu hadda la ambaaro lahayo, haddaad hebel u dirto inta u geyna, haddaad hebel u dirto ama saas lagu yidhaa lahay. War kuwaasaa laysku raacsanya oo hadda aan u idmanaye kuwaas loogu soo hagaajiya. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Waktigaa yar waxyaabo badan oo maaragtay shaqooyin haajiro lagu kala in lagu kala ordan la rabaa. Shirkiina sidaasuu loogu xiran yahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shir guddoominayay shir 2 maalin ka socday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana shirkaasi ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Waxaana shirkaasi laisku raacay in guddiyo loo ama sidoo kale intuu shirkan socday in la magacaabo guddiyo. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa gaaray magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxaa wafdiga madaxweynayaasha kusoo dhaweeyay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Socdaalka madaxweynayaasha Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Muqdisho ayaa ah ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlayo xaaladda dalka. Intaasi kadib, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo goobta ka hadlaya ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirkii NCC-ga. Waxaan ku nimid martiqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu noo soo diray in shirkii saddexaad ee fadhigiisii saddexaad ee NCC-ga uu noo furmaayo, ajendayaalkii horey u jirayna la dhammaystirayo, ayadoo dalka uu ku jiro shaqooyin muhiim ah iyo howlo cusub oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed badan u ah la wado, sidii loo sii dardargelin lahaa, howlaha dowladdana loo sii adkeyn lahaa, wada shaqaynta iyo isla socodka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedna looga wada shaqayn lahaa ayuu yahay.
Waxaan u nimi shirkii NCC oo runtii is leenahay wakti muhiim uu kusoo aaday oo aan ka rajaynayno inay ka soo baxaan qodobo aada loo sugayey oo ay ugu horeyso oo ugu muhiimsan tahay dib u xoreynta dalka, in laga xoreeyo cadowga argagixisada ah ee hadda jabay ee israacinta u hartay, insha Allahu tacaala.
Shirka Madasha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoomin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta birita ah ka furmaya magaalada Muqdisho, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ku kooban oo keliya Hirshabeelle, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta buuq ka yimid arrimaha shidaalka. Madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda shanta dowlad goboleed ayaa gabagabada shirkooda waxa ay ka soo saari doonaan warmurtiyeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ee Jubbaland ku qaabilay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xubno kale. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud iyo xubno ka socday xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo ciyaaryahan Cabdixafiid Maxamed Cabdi oo guulo weyn ka soo hoyay xulka 17 jirada Soomaaliya iyo bahda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jubbaland. Madaxweynaha ayaa wax wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo sidoo kale tan Jubbaland ku dhiirigeliyey dadaalada ay ku bixiyeen sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo horumarin lahaa, mustaqbalkoodana si loo dhiso, sumcad dalkeena ay u keeni lahaayeen.
Wuxuuna madaxweynaha Jubbaland u ballan qaaday inuu kulan weyn la qaadan doono dhalinyarada dhowaan kusoo guuleysatay koobkii tartanka ciyaaraha bariga iyo bartamaha iyo 17 jirada.
Saaki waxaan kusoo dhaweynay xarunta dowladda Jubbaland, ay noola kulmeen madaxweynaha dowladda Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu u ballan qaaday inay kulmi doonaan marka uu Muqdisho tago macalinka iyo dhammaan xulka under 17-ka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha anaga wuxuu ahaa, wuxuu daarnaa un kulan soo dhaweyn iyo salaan. Madaxweynaha wuxuu ballan qaaday in guud ahaan xulka iyo macalinka isla socda uu la kulmi doono maalmaha soo socda markuu Muqdisho tago, in u sameyn doono qado iyo casumaad is arag ah. Kulanka ama wafdiga waxaa qayb ka ahaa laacib ciyaar sameeye Xaafid oo madaxweynahana is arkeen, sidoo kalena wax badan isdhexeen. Xaafid maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo reer Kismaayo ah, reer Jubbaland ah, madaxweynaha wuxuu u sameeyey soo dhaweyn iyo sidoo kale ballanqaadyo aan isleeyahay wax badan inay ka bedeli doonaan guud ahaan ciyaaryahanadiisa iyo.
Magacayga Cabdixafiid Maxamed Laali, kana tirsan national team under 17. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan madaxweynaha la kulmo, madaxtooyada ugu imaado. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaa wax badan aan ka wada hadalnay madaxweynaha. Insha Allah waxaa maantana waxaa safar u ahay magaalada Muqdisho. Runaantii aad ayaa ugu faraxsan inaan Kismaayo imaado oo waxaa waaye aan la kulmo madaxweynahayga, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jubbaland, dhammaan iyo familkeyga inaan la kulmo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah maantana waxaa u socdaa magaalada Muqdisho. Runaantii waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah madaxweynaha waxaa waaye xamar ku sugayna haddii la yiraahdo. Insha Allah kulankan waxaa waa la qaadan doonaa insha Allah annaga iyo qaranka national teamka under 17.
Warkii habeennimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan, qeybaha kala duwan si toos ah ayaad nooga dhageysanaysaan. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon caawa ayaa noqonaya: Wasaaradda arrimaha dibadda Netherland ayaa maanta sheegtay in ay baarayso warbixino sheegaya in China ay laba saldhig oo boolis oo sharci darro ay ka samaysatay dalkaasi, kuwaasi oo u adeegsato in ay ku dhibaatayso mucaaradka. Warbaahinta Netherland ayaa ku waramay in xarumahan oo ku yaalo Amsterdam lagu sheegay kuwo iyo booha caawimaada diblomaasiyadeed, balse aan lagu wargelin dowladda Netherland. Saldhigga booliis waxaa loo adeegsadaa in lagu aamusiyo mucaaradka siyaasadda ee Shiinaha, waxaa sidaasi wariyay warbaahinta RTL. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jina ayaa sheegtay in warbixinadaasi ay gebi ahaanba ay yihiin been, waxaana intaasi ay ku dartay in goobaha adeega looga dan leeyahay in muwaadiniinta dibadda ku nool loogu caawiyo arrimo ay ka mid yihiin cusboonis ama sidoo kale inay ku cusboonaysiiyaan shaatiga wadista baabuurka. Warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waanageyntaa caawa. Anigoo Maxamed Cismaan ayada la socodsiinaya, Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo saaray warka caawa. Dhegeystayaal, intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doono, isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net.